Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in doorasho aan raalli laga hayn aysan Muqdisho ka dhici doonin, isaga oo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ku eedeeyey in faragelin uu ku hayo arrimaha doorashada. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah musharaxiinta uu taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya bilowga sanadka soo socda 2021, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waraysi uu siiyey TV-ga Universal waxa uu shaaca ka qaaday in doorasho aan lagu qanacsanayn Muqdisho aysan ka dhici doonin, xilli ay jirto in muran uu ka dhashay magacaabistii guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo inta badan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay ku tilmaameen in ay yihiin shaqaalo dowladeed iyo askar, taasna aan lagu kalsoonaan karin. Cabdiraxmaan ayaa taliska NISA ku eedeeyey in fargelin ay ku hayso doorashada dalka.
Waxaa la yidhi xoolahana uraysku afgartaan, bini aadamkan hadal. Inaan hadalno waa shay dabiici ah oona muujino dareenkeena iyo waxa aan ka qabno doorashada aan ka qabno. Keliya annaga waxaan leenahay madaxweynaha kalsooniha isgeliyo. Annaga dhihi mayna dadka guddiga doorashada Zimbabwe iyo Maraykan laga keeno, ma dhowhayno. Waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabnaa inay xun yihiin inay fiican yihiinna mabaha ishuugaba, dadkaanu dhinacay ku xisaaban yihiin. Marka hadda waxaa isweydiin leh, haddii guddigii doorashada nabadsugid yahay, haddii dadka xildhibaanada hadda loo rabo Xamar waxa ka socda waa wada ognahay, nabadsugidda la geynayo, laga soo sameynayo vetting wax la yidhaahdo oo lasoo jeegaraynayo inay daacadnimadooda damiin. Xildhibaanaha raba odayaa wadanaysaa, nabadsugiddaa tegaysaa, lacagtii Qadar laga keenay meeshay taallaa oo xildhibaanka lagu soo saarayay, dadkii ka mid noqonayay tartanka ama musharaxnimada gelayana meeshii laga soo wada xaadirinaya. Hadda waxaa fiican nabadsugidda inay xisbi furato oo la yidhaahdo xisbiga nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed in la yidhaahdo oo tartan ka qaybgalaya inuu jiro. Annaga xataa hadda waxaan shaki qabnaa xataa cidda u shaqeynaya kan hadda madaxweynaha sheeganaya meesha fadhiya xataa inuu muusan yahan aaminsannahay, oo ninkaa cidda u shaqeynaya la aqooninba, sababtoo ah meeshii waxaa ka furan xisbi le xisbiga nabadsugidda oo wax walba isaga lagu aruurinayo. Waxaa u roon waqti ayagu ku socdaa. Madaxweyne Farmaajo mandatekiisa 2 biloodaa ka dhiman. Nofembar aan ku jirnaa, December iyo Janaayo u dhiman. Waqtiguusa iska luminin, wiilka nabadsugid u jooga waqtiguusa ka luminin. Doorasho aan lagu qanacsanayn laga qaban maayo Muqdisho. Taasaana kuu ballan qaada. Waa inaan ku qanacsan nahay, siyaasiyiinaan nahay, deegaanka ka soo jeednaa, Soomaaliya u tartamayna, inaan xukunaan rabnaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa maamulada Puntland iyo Jubbaland uga mahad celiyeen weli aysan soo magacaabin guddiyada doorashada, maadaama qaarkood maamul goboleedyada dalka ka jira ay gudbiyeen, sida uu sheegay, guddiyo ay wadato dowladda Soomaaliya.
Puntland iyo Jubbaland wax noocaan inay yeelaan sax maahaba dee, kuwa yeelana waa qaldan yihiin. Annaga waxaan aaminsanahay Galmudug in Galmudug gudaheeda looga shaqeeyo ku fiican tahay, laakiin meesha ay Galmudug markii horena beeshay haddana beelaysa waxaa waaye markii ajende doorashada federaalka loogu shaqeeyo heer. Marka hadda annaga waxaan joognaa dadka ayna dhahaan war dulqaadkiina nimanka say u arkaan waa nacasnimo, nacasnimadaasna waxay keenaysaaba qaranka Soomaaliya inuu ku dumo. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadkan in la tuso waxaan inaan annaga leenahay ayaga aysan lahayn, aana ka ceshano. Waxaana marka ku heshiinay nimankan dalka intay naga dumi lahaayeen inaan ka ceshano. Hadda ka hadli mayno kursi, ka hadli mayno doorasho, xildhibaanaanan laga hadlaynin, madaxweyneaan laga hadlaynin, wasiiraan laga hadlaynin, kursiyaan laga hadlaynin, xilaan laga hadlaynin. Hadda waxaa laga hadlaya waa dignity, waa sharaf iyo karaamad. Waxaa kaloo laga hadlayaa in la badbaadiyo dadka Soomaaliyeed. Horta xafiis ra'iisul wasaare ani maba aqaan meel ku yaal hadeertaan iyo shaqadu qabto. Runa kuu sheegaa moogta, xafiis ra'iisul wasaare dalka maba jiro hadeertaan taqriiban.
Qoraal ay soo saareen dhowaan ilaa 12 musharaxa uu taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaciyey inay ka soo horjeedaan magacaabista guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Si gaara xubnahaas waxay si aad uga soo horjeesteen xulista xubnaha guddiga doorashooyinka xalinta khilaafaadka ku matalaya gobollada waqooyi ee Somaliland iyo midka ay magacowday dowladda federaalka ee qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo doorashooyinka, iyo welwel ay ka qabaan in guddiyadan ay yihiin kuwo lagu talagalay in lagu musuqmaasuqo doorashooyinka dalka. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay arrintan ka soo yeertay mucaarad ka horay ayaa sheegay in la diidan yahay awoodsiinta dhallinyarada. Macadka Heritage oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo arrintan dhowaan ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la kala diro guddiyadaas intaysan beesha caalamka soo faragelin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeynayaa xubnaha guddiga adeega garsoorka dalka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in la horgeeyo xubnaha guddiga adeega garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Guddiyadan ayaa la doonayaa in la meermariyo kadib markii ay soo jeediso Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya.
Guddiga adeega garsoorka ayaa la xasuusan yahay magacaabidooda inay ka soo horjeesteen qaybo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka iyo siyaasiyiinta qaar oo ay ku tilmaameen in aan loo marin sharci magacaabistooda. Sababaha dhaliilaha lagu jeediyey ayaa lagu sheegay in ay meelmariyeen xubnahan marka hore golaha wasiirada ee xilgaarsiinta ahaa. Geesta kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmarin doona hindisharciyeedka notaayooyinka Soomaaliya. Xukuumaddii xilgaarsiinta ayaa labadii bil ay wadeen shaqada xukuumaddii hore waxay ansixiyeen sharciyo badan oo muhiim ah, intooda badanna laga hor yimid.
Mahadsaned Farxaan. Kulamo lagu dhexdhexaadanayo dowladda Itoobiya ismaamulka Tigreega ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo dalka Uganda. Dhinaca kalena dad badan ayaa lagu dilay galbeedka dalka Itoobiya. Xasan Maxamed Aweys.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku dhawaaqay inuu dhexdhexaadin doono dalkiisa xukuumadda Itoobiya iyo fallaagada Tigree, kuwaasi oo dagaal ku dagaalamaya waqooyiga waddankaasi Itoobiya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xukuumadda Uganda. Mid ka mid ah mas-uuliyiintaasi oo diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsada ayaa sheegay in waqti aan la ogeyn ay soo gaari doonaan dalkaasi Uganda, gaar ahaan maanta oo Isniina, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale wafdi ka socda kooxda fallaagooday ee Tigreega, kuwaasi oo ku kulmi doona magaalada Kampala. Mas-uul kale oo la hadlay wakaaladda France Press ayaa sheegay in ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu tegi doono Uganda, waxaana uu la kulmi doonaa madaxweyne Museveni. Kulanka labada mas-uul ayaa ka dhici doona gobolka Gulo maanta oo Isniina. Sidoo kale waxaa jiri doonaa erge ka socota gobolka Tigree oo iyagu tegi doona dalkaasi Uganda. Mas-uuliyiintu ma aysan shaacinin haddii labada wafdi ay weji ka weji isku soo horfadhiisan doonaan, balse Museveni ayaa hadda ka shaqaynaya sidii loo dejin lahaa xiisadda ka taagan gobolka Tigrey oo 25,000 oo qof ilaa hadda ay ka barakaceen. Dhinaca kale, guddiga xuquuqda aadanaha ee qaranka Itoobiya ayaa sheegay in koox hubaysan ay bartilmaameysadeen gaari basa oo marayay galbeedka dalkaasi. 34 qof ugu yaraan ayaa geeriyootay. Kooxdaasi ayaa la sheegay in ay rasaas ay hubiyeen gaari bas ah oo dad rayida ay saarnaayeen oo marayay galbeedka Itoobiya. Faahfaahino dheeriya ma jiro oo ku saabsan cidda sida rasmiga weerarkaasi u fulisay, balse weerarka ayaa imaanaya waqti yar uun kadib markii uu hogaamiyaha gobolka Tigrey uu wakaaladda Reuters u sheegay in ciidamadoodu ay duqeeyeen garoonka caasimadda Eritrea ee Asmara.
Baarlamaanka Hirshabelle ayaa lagu wadaa inay beddelaan qodobo ka mid ah dastuurka maamulkaasi si loo kordhiyo muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu wadaa in saaka ay yeeshaan kulankoodii caadiga ahaa, kaasoo dood kulal ay ka yeelan doonaan wax ka beddelka qodobo dhowr ah oo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle maalintii shalay loo qeybiyey xildhibaanada. Qodobada qaar ayaa waxaa ka mid ah ee maanta ay ka doodayaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle xuquuqda xildhibaanada baarlamaanka, muddo kororsi loo sameynayo xildhibaanada iyo madaxtooyada, gaar ahaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, taasoo ay ku micneeyeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle wax ka beddelkan la doonayay in lagu sameeyo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle inay isku soo aadayso mar walba doorashada dowladda Soomaaliya iyo tan Hirshabelle, taasina la doonayo in la kala weeciyo oo laga dhigo muddada uu dhigayo dastuurka oo sheegayo 4 sano xilhaynta madaxda Hirshabelle iyo baarlamaanka uu yahay, balse haatan la doonayo in laga dhigo muddo 5 sano ah. Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Hadda labadaba hadda go'aanka gaarista waxaa iskale baarlamaanka, hala hormariyey iyo hala dabamariyo maahin, laakiin waxaa muhiim noqotay mar walba maadaama ay isku wakti noqdeen in maaragtay La kala waayey sidaad u sheegtayba. Marka in laga dhiga laga soka mariyo muddo kooban iyo in wax lagu daro, labadaba waxay ka godaa baarlamaanka. Ma ahayn hadda ayada ha lagu dara iyo ha laga dhima midna ajendaha maaha, laakiin in baahida noocaas ah doorashooyinka ku soo aada mar walba un muxuu ahaay ayadoo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle shaqo ay u taallo oo inay qayb ka qaataan iyo madaxtooyadaba dhismihii dowladda federaalka la raba mar walba. Marka in ayaga ay ku mashquulaan toodii ayaa maaragtay un aragtida guddiyada ka soo jeediyeen, baarlamaanka ayaana ka doodi doona insha Allah haddii Ilaahay. Maya, baarlamaanka gudihiisa guddiga dastuurka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo waana dood muddo dheer soo socotay oo baarlamaankii koowaad muxuu ahay kasoo bilaabatay. Marka maahin waa hadda cusub, marka waa xeer hoosaadkii ewel ay guddiyada gacanta ku hayeen ee ay kusoo simeen baarlamaanka labaad waaye. Wax maanta la geeyey meesha maaha wax shuruuc cusub oo hadda baarlamaankanu iyo guddiyadii ay keeneen maaha. Waxa aan horta rabaa inaan kuu sheegay waa soo diyaariye waa cidda marka soo jeedin waa keliya waxa meesha ku qoran, maahin go'aan. Go'aanka baarlamaanka ayaa iskale.
Waan ogahay, waa soo jeedin.
Waxay dhihi karaan waa in loo daaya 4 sano. Baarlamaanka wuxuu dhihi karaa muxuu ahaye waa in wax lagu daraa sida hadda meeshaba ku aragtay, waa sax. Silmad waxay dhihi karaan maya, waa in waktiga laga kaabiya. Marka mar haddii waxa go'aan aysa ahayn ee soo jeedin ay tahay, baarlamaankani iyo guddiyada xaq u leeyihiin. Marka arrinta ku saabsan qodobkaas arrin sidaas u taal waa. Marka waxaa la dhihi karaa sidaasu hala yeelay markii baarlamaanka go'aan ka gaaro oo uu isku waafaqo. Marka inta ka horeysa waa soo jeedin.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada amniga Jubbaland ayaa Kismaayo baaritaano ay ka sameeyeen xalay ku qabtay dhalinyaro badan oo lagu tuhumayo falla amni darro. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada amniga magaalada Kismaayo ayaa xalay howlgalle ka sameeyey xaafado ka mid ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa si wada jir ah u fuliyey ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda. Inta badan xaafadaha magaalada ay ka kooban tahay ayuu ka dhacay howlgalladan, waxaana uu yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay Kismaayo ay ka dhaceen weeraro lala eeganayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Baaritaanadan ayaa waxaa lagu soo qabtay inta ay socdeen dhalinyaro badan oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen weeraradan, kuwaas oo xabsiga loo taxaabay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Kismaayo ka dhacay falal ka dhanaa amniga iyo weerar lagu qaaday xaafado ay Kismaayo ka degan yihiin mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, waxaana ugu dambeeyey wasiirka dalxiiska Jubbaland oo gurigiisa toddobaadkii hore lagu qaaday weerar bambaano ah. Inkastoo isaga uu ka badbaaday, haddana waxaa halkaasi ku geeriyooday askar ka tirsan ilaaladiisa oo gaaraysa ilaa iyo 3 askari. Jubbaland ayaana wixii markaasi ka dambeeyey ciidamada maamulkaas iyo saraakiishooda ku amartay inay xaqiijiyaan amniga, gacantana ay ku soo dhigaan kooxihii weeraradan fuliyey.
Warka subax ayaad dhegaysanaysaan Raadiyo Kulmiya idinkaga imaanaya. Dhegeystayaal, goordhown wararka dibadda ayaan aadi doonaa. TV-ga ah dowladda Syria ayaa goordhow baahiyey geerida wasiirka arrimaha dibadda Syria Waliid al Mucallim oo ka mid ahaa wasiiradii sida weyn u taageeray in nidaamka Bashaar al Asad uusan ka tegin jagada madaxtinimo xilli dalkaas uu ka socdo dagaalo loogu soo horjeedo Bashaar al Asad, waxaana si rasmi ah loo shaacinin geerida. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha UK ayaa sheegay inuu si iskiis ah isku karantiilay kadib markii uu la kulmay xubin ka tirsan baarlamaanka oo laga helay xanuunka COVID-19. Ra-iisul wasaare Boris Johnson waxa uu sheegay inuusan haatan isku arkin astaamaha muujinaya in cudurka, balse uu qaatay go'aan ah inuu iskarantiilo. Khamiistii ayuu ra-iisul wasaare Johnson waxa uu kulan la qaatay 35 daqiiqo socday Lenin Adrison oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee la xaqiijiyey inuu ku dhacay fayruska. Hore ayuu ra-iisul wasaaraha Britain ugu dhacay xanuunka COVID-19, balse waa uu ka bogsaday.